Xisbi weyn oo weyn oo weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha weyn, ayaa xalal lagu aas-aasay waddankii Turkiga. Xisbigaas isaga ah waxaa isugu yimid, sida aan xogta dhabtaa ku helay, 11 xisbi sidaan maqlo wey aa ku midoobay. Waxaa ku dhex jira rag caana oo la yaqaano oo maaragtay waddanka jagooyin ka soo qabtay. Raggaas caanka oo xisbigaas ku jira oo xisbigaas aas-aasay waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariim Guuleed, Saacid Shire ninkii la dhihi jiray, iyo rag tiro badan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel idiin dhihi kara. Ninkii gobolka Banaadir ka noqon jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, Taabid ahaa. Waxaa ka mid a ninkii wasiirka arrimaha gudaha mar noqon jiray oo Abgaal Cismaan oo xildhibaankana ahaa. Waxaa ka mid a rag tiro badan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Raggaas ayakaa waxay ku midoobeen xisbi. Nin walbaba xisbi watay, xisbiyadii ku midoobeen. Hal xisbi ay magaciisa la baxeen, waxaana la yidhaha Haybad Qaran. Xisbigaas aniga ruuxayga waxaan ku fikiray inaan ku biiro, laakiin hal nin aan ka dhex arka. Ninkaan ka dhex arkay oo aan xisbigaas inaan ku biiro aan caawa u diiday ama aan maanta niyadda uga diiday waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo nacayb reer uu ku jiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaan ogsoonahay inuu qabiilo neceb yahay Soomaaliyeed. Siyaasigana waxaa la rabaa markuu rabo inuu dad hogaansho inuusan qabiil nicin aa la rabaa, qabiil walbana uu shafka ku qaato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intuu xukunka haya waxaana looga soo gudbiyey markii loo sheego qabiil magaciisa inuu dhacayay, ka xanaaqayay, la ima sheegi kara uu dhihi jiray, isagoo waddanka jagada ugu muhiimsan oo agaasimaha haya. Waxaan ogsoonahay qabiiladaas kuwa ka mid a inuu la dagaalamay oo madaxa ka garaacay askartoodii wada ceyrshay intii ugu badneed. Xisbigaas anoo raba inaan ku biiro, aan ninkaas madaxiisa aan ku diiday, sida xaqiiqdii oo dhabtiya, sababtoo ragga isugu tegay waa raggaa inaba caadi ahayn. Saacid Shire ninka la yidhaha waa jeclaha, waa wataa anugu, waa nin Mareexaano oo degan oo siyaasiya waaye, waa jeclaha, laakiin waa la isla sawira. Isla sawirkaas la isla sawiraan diiday anigu oo la isku sawiray. Waa xisbiga aan islahaa aad ku biirtid oo aan islahaa xisbigaa isku tegi doona sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo cayaaray xisbigaas iyadaa cayaari doona kubadda aad ku biirtid. Barnaamijkan sheergaree, sir weynaan maanta ku wadaa. Xisbigan ujeedka loo aas-aasaan ku wadaa. Barnaamijkan intaa qabatid meel walbaba geli. Xisbigan caawaad iga sii qoraysaa, meel iga sii qoraysaa. Xisbigan wuxuu la wadahadal la furi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna la heshiin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waddanka wayna u tartami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijku hadda watana kula tartami doonaan, waxayna dhabar jebin doonaan. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa, waxay dhabar jebin doonaan mucaaradka haddeertaan u maleeya inay la jiraan, sababtoo Saacid Shire waa mucaarad. Xasan Sheikhaa loo tegayaa, heshiis caalamiya lala gelayaa, maadaama xisbi qaran la noqday. Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo wuxuu ogol yahay dowladnimo inay shaqayso, aan la burburin. Ninka madaxweynaha markaas jira arrintuu wado siyaasad kastaa isugu hor imaadeen. Aniga xaqiiqda dadka ma inkiro, beenna kama sheego. Fahad Yaasiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud talooyin fiican uu siiyaa, wuxuuna ogol yahay waddanka ninka markaas taladiisa haya wuxuu soo jeediyey in lagu raaco. Saacidna asaa ka dhaadhicin doona, maadaama laga dhigay xisbiga ninkii u tartamayey oo hogaamiyaha xisbigana laga dhigay, siday shuruucda ay sheegeenna hogaamiyuhu uu yahay madaxweynaha u tartami doona xisbigaas ay soo gudbiyeen xalay. Xisbigan wuxuu dhabar jebin doonaa mucaaradka haddeertaan jira. Waxaan kaloon idiin wadaa Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheekh wuu la heshiiyey, qof dambena weydiin maysiin. Sheekh Shariifna wadahadalaa u socda. Halkaas waxaa ku soo haray nin la yidhaha Jadiye Jahadiid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, nin Maxaa Xuseen Rooble la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Kofi. Xisbigaana uu galay iyo ma gelin weli caddayn kama haya, maadaama sawirkiisi meesha aan ka waayay. Raggii xisbiga ku biirana sawiradeeda lasoo baahiyey. Xisbigan dambe oo Haybad Qaran u gala Iyo ma gelin, labaduba waa laysku hayaa, hubaanna looma hayo. Waana anaana soo maantidaanan ogaan doonaa inuu ku biirayo inuusan ku biirin. Laakiin midaa caawa meel iga qoranaysiin, xisbigan asaga ah waddanka doorasho qof iyo codow Xasan Sheikh hadda uu wado uu wax ka geli doonaa lana ordi doonaa Xasan. Halkaas caawa iga sii calaamadaysta, ama aan la soo hadla nimankii, ama sir kaloo kas duwan aan helo, ama xog kale aan helo. Ninkaan la yidhaha Saacid Shiri ka dhaadhicin doonana waan aqaanaa. Barnaamijkaas already in la furana waan ogsoonahay. Xasan Sheekh in lala hadlaayana waa ogsoonahay. Qof iyo codayna kula tartami doonaan. Xasan Sheekh inuu ciyaartooy yahana oo nin dhaanjirosa yahana oo siyaasadda wax ka yaqaanan oo nin gedgedis badan uu yahana, meel baad iiga qori doonteen caawa warkaas markaad aragtiin xisbigaasoo Xasan Sheekh heshiis la gaaray, waddankana waa u tartamaynaa, qof iyo codaana waddanka ka dhacaya dhahaya. Aad ogaan doonteen warkaan idiin soo gudbiya xaqiiq inuu yahay. Taabit ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa iska warqabaan. Waa nin Abgaalo oo Cayslaha oo Cali Gaafi isla yihiin weliba. Xisbigaana wuu gala. Cabdikariin Axmed Guuleed, haddaa u malaysaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu necab yahay, waa ciyaartooy isagana meesha ku jira. Ninkaan la yidhaha wiilka Abgaaloo xildhibaanka ah oo ahaan jira Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin weligiis la ahaan jiro xildhibaanka ah, isagana magaciisiyaan ilaabay, Islaaw. Islaawna Xasan Sheekh waa is ogyihiin hadeertan. Xasan Sheekh marka xisbigan caawa la isku daray oo tiro badnaa inuu ka warqabo aa caawa halkaas meel igu qoranaysiin, tartana la aadi doono. Halkaas yaa ku dhabar jabay? Sheekh Shariif wada hadalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud u socda hadduu diido, horta way goosanaysaa, keligiisuu noqonayaa iyo ina Cabdishakuur, niman keli keliyoo taagana noqonayaan. Waddanka yaa u tartamaya marka? Madaxyaweyntii ugu badneed Xasan Sheikh oo wata dhowr iyo toban xisbi iyo ninkan Saacid Shiroo wata dhowr iyo toban xisbi aad tartan isla aadi. Bal ninka diidi kara ii sheeg, beesha caalamkana wax ka dhaadhicin kara ii sheeg. Dhowr iyo toban xisbi iyo dhowr iyo toban xisbi oo asxaabo intaas isku timid, ninka diidi karaan kaa rabaa. Marka caawa meel baad iiga sii qoranaysin, ha ilaabinina. Xasan Sheikh waa ka guulaystay qolo walboo mucaarad ku dayday, wuxuuna uga guulaystay wada hadal iyo isgedgedan, isagoo qolana la dagaalin, qolana eed ka gelin. Ha halkaas caawa iiga qorta. Xilguntada waa nin wax ogaad dhihi doontiin, waxba hayfaaninina aniga, laakiin xogta aan caawa idiin soo sheegay, xisbigaas isaga ah madaxyaweynta ah Xasan Sheikh iyo iyakoo mar dhow heshiis gaaray, markaad soo aragtiin warkaasna Xilguntada idiin soo sheegay, libintiisaan inka rabaa.